Halgamayaal dadkooda iyo dalkooda u soo shaqeeyey, u dhabar adeegay.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo 25 urur bulsho oo ku soo biiray urur siyaasadeedka Rajo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa urur siyaasadeedka Rajo. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi joogay taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka mid ahaa ururada bulshada ee kusoo biiray urur siyaasadeedka Rajo, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha ku dhaliyey in ay urur siyaasadeedkani kusoo biiraan.
Weliba wax kaloo lasii jeclaysto oo ay tahay la dagaalanka qabyaaladda. Marka aanu maqalnay, waxaanu si ka qayb qaadanay, waayo sababtu waxay tahay maanta waxaynu ognahay dalkeenna waxa naafaynaya oo keliya waxa weeyaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay la mid tahay cudurka lagu sheego HIV AIDS ay yidhaahdaan, waayo kaa dawadiisa lama hayo. Qabyaaladana haddii ay na gasho oy dhuuxeenna raacdo, waxa weeyaan dawo laynoo heli maayo, qarankeena iyo Somaliland la sii jiri mayso.
Himiladayaduna ay tahay ururka Rajo sidii aan ugu soo biirnay xalfadan qaaligaana noo qabatay. Hankayaga iyo himiladayaduna ay tahay ururada aan intaasoo sano aan usoo tabcaynay een wadnay, ururkaasi nagala qayb qaatay, nagala qaban doono ururada iyo dadkaa baahan ee jilicsan ee xaafadda ka mid ah xaafadaha Sheekh Nuur iyo Sheekh Mabaarig.
Oo urur siyaasadeedka Rajo doonaya, maadaamaynu soo noqonnay 32 sano oo nuur leh oo Somaliland dib u soo noqosho ay samaysay, taas oo aynu calankeenna tawxiidku ku looxan yahay, ku qoran yahay, aynu harsanayno kaasaanay.
Maantana waxaan arkaa kuweenna baahan ee buulasha ku jira ururka u tegi doona ee kaadidooda iyo gaajadooda iyo caafimaadkooda ogaan doona waa Rajo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, oo faahfaahin ka bixiyey.
25-ka urur bulsho, halgamayaal dadkooda iyo dalkooda u soo shaqeeyey, u dhabar adeegay inay ka gargaaraan baahida caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, halgamayaasha qalbiga ku jira iyo qalbigii Rajo ayaa is arkay oo is oggolaaday oo caawa mid noqday oo Rajo noqday. Taasi waa Ilaahay mahadi. Waxa aan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa 25-ka urur ee degmada Gacan Libaax ka tirsan badankoodu ee iyagu gartay inay cududooda iyo caqligooda isugu geeyaan, inay samaystaan gacmo siyaasadeed oo ay ku fuliyaan wixii ay ummadda u qabanayeen. Eeg, ummadda waxaa u qabanayseen waxay ahayd iyadoo siyaasadsnayn oo aan lahayn awood wax lagu gooyo ayaa wadeen. Maantana miiskii siyaasadda ayaa rabtaan dadkiinnii jilicsanaa inaad wax ugu qabataan, waana halka awoodda iyo aqoontu iyo waxgoyntu ay taallo. Aad iyo aad baad runtii.